Darwiish markaan ka waramo, waxa weeyaan urur ay ku bahoobeen haweenweynaha gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ururadooda dhallinyarada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Buuhoodle. Waxaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin noo qabsoomay inaanu 7 casho oo uu lahaa xusbigaanu taageerno ee Kulmiye, 7daa casho si joogta ah uga qayb qaadanay muujinta cududda iyo muruqa Kulmiye aanu la berber taagannahay. Waxaanu maanta oo maalintii toddobaada noo soo gabagabowday hawshii ololaha taageerada Kulmiye. Waxaanu rajaynaynaa, haddii Ilaahay qadaro, wakhtigeedana ay gaanu gaadhno, inaanu u codayno sidaanu 7dii casho ee hore hawshaas ugu soo dhabar adeegnay, u qabannay, taas oo ay diyaar u yihiin dhallinyaro, haween, dhammaan dadka uu matalo ururka Darwiish, ururkaas oo dhexda u xidhan oo go'aansaday inuu xusbiga Kulmiye taageero. Ilaahay iidankiisana waxaanu rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo farxad inaanu ku dabaaldegno maalinta Isniinta. Waxaanu aada iyo aada ugu qanacsannahay kuna kalsoonnahay inuu Muuse guulaysanayo, inuu Muuse maanta annaku hawshayadii waanu qabannay, inta noo hadhayna insha Allah bidmillaahi kariim waanu ku guulaysanaynaa. Isaguna tallaabadaa xigta markuu Ilaahay kursiga fadhiisiiyo, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Buuhoodle, gabdho iyo dhalinyaro iyo waayeel iyo cuqaal dadka u dhashay inuu waajibaadkooda iyo waxay xuquuq iyo xaq leeyihiinba marin doono. Aad baanu ugu hanweynahay xusbiga Kulmiya oo wax badan ka qabtay gobollo ka mida kuwa dambena insha Allah bidmillaahi kariin aanu ku rajo weynahay inay ka qaban doono. Waxa weeyaan cid kastaaba waxbay qabataa, qof kasta oo nool oo miyir qaba oo Ilaahay abuurtay waxbuu qabtaa. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha ururka Darwiish, Canab Xasan Maxamed. Waxaan wakhti dheer u soo halgami jiray, xuquuqdoodana raadin jiray ubadka iyo haweenka naafada ah. Maantana waxaan raadinayaa oo aan u halgamaya, haddii Ilaahay ila qabto, haweenka iyo dhallinyarada gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Codsi u soo jeedinayaa waalidiintii iyo dadkii aanu wada shaqayn jirnay wakhtiga aanu xuquuqda ka shaqayn jiray dadka naafada ah, Muuse inuu yahay qof u diyaara inuu dadka jilicsan, kuwa naafada ah dhammaantood daryeelo, inay codkooda siiyaan si ay u gaadhaan iyaguna nolol wanaagsan oo nolosha dadku hiigsanaya la mida. Naafanimadu cidna kama reebto inay wax qabato. Qalbiga naafo laga noqdaa, laakiin lug iyo gacan iyo iltoona naafo dadku kama aha. Waxaan aad iyo aad iyo aada uga codsanayaa waalidiintii aanu wada shaqayn jirnay inay codka siiyaan Muuse, taasoon hubo inaynu gaadhi doonno guulihii aynu gaadhi jirnay markii aan idinla shaqaynayay, soona noolayn doono insha Allah bidmillaahi kariin. Intayda aan gaadhsiinayo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Buuhoodle inay codka siiyaan Muuse Biixi Cabdi, inay codka siiyaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul, farxad iyo rayrayn ayaanta ayaanteeda. Khayr baan rajaynayaa iyo nimciyo barwaaqo.
Waa Cibaado Diiriyo Cartan. Waxaanay guddoomiye ku-xigeenka ururka Darwiish. Guddoomiyahaygii ayaa hadalka dhammeeyey, si qurux badan oo wanaagsan u dhigay. Waxyaabaha anigu aan ku boorinayo waxa ka mid ah, Muuse wuxuu ballan qaaday in uu Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddii uu kursiga ku guulaysto uu sidooda u taageeri doono ayuu caddeeyey oo TV-ga ka caddeeyey. Annakuna cod iyo cudud waxaannu siin doonaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaannu codka siin doonaa, taasaannu diyaarula nahay.
Ilaa iyo waxaanu ka soo shaqaynay gobolladayadu inta ay ka kooban yihiinna waanu ka soo shaqaynay, guulna waanu rajaynaynaa.
Way mahadsantahay guddoomiyaha ururka Darwiish ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama Buuhoodle sida loo yaqaano. Waxa weeye ururkan Darwiish waa urur isku tashaday oo aada u qiimo badan, istaadahsaday, israba, isjecel, walaalihiisa dega goboladoodana waxqabadkooda u diyaara, soo noolayn doona taariikhdii Daraawiisheed ee 1921-kii baaba'day ayuu soo noolaynayaa. Waxaanu doonaynaa inaanu halgankayagii soo celinno, xusbigayga la halganno Muuse Biixi Cabdi oo ah annagu ammaanta ugu sarraysa haddaanu Daraawiishnahay. Darwiish baanu nanaye, Darwiishka ha la siiyo codka oo taariikhdii Daraawiisheed ballan qaaday inuu soo noolayn doono, waxna ka qaban doono gobolladeenna Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dhallinyaro iyo maxaan idhahdaye hooyooyin iyo waayeel, waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay beesha Harti inaanu ee Hargeysa kun inaanu codka siino Muuse Biixi Cabdi iyo gobolladayada kale. Iyagana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay codka siiyaan Muuse Biixi Cabdi oo taariikhdoodii dib u soo noolayn doona, wixii ka qabya ah gobolladayadana wax ka qaban doona.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa gobolada dalka siday maanta isugu soo banbaxeen, ay u muujiyeen taageeradooda iyo cududooda. Annagoo ah dhalinyaradii garabka Darwiish ee magaalada Hargeysa, waxaanu cudud buuxda ku taageeraynaa xisbiga Kulmiye uu horkacayo musharaxa u yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan dhalinyarada Somaliland oo dhanku ugu baaqayaa inay taageerto Muuse Biixi Cabdi, sababtoo ah waa hogaamiye go-aan leh, go-aankiisuna soconayo. Dadka reer Somaliland meel kastay joogaanna waxaan ku boorinayaa inay codkooda siiyaan Muuse Biixi Cabdi.
Annagoo ah waxa weeye gobollada Sool, Sanaag cayn ka soconna, maanta waxa weeye oon kusoo biirnay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxa weeye hiil iyo hoob oon la garab taagannahay. De waxa weeye horta Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ambay tiraahdaa waxa weeye hadduu alaba kuu ron yahay farda laysku hayo maxaa laysaga faanaa. Annagoo xisbiga Kulmiye baanu cuduudeeda iyo hiil iyo hooba la garab taagannahay. Xisbiga Kulmiyena waxa weeye codkaygana waanu siinanaa, kaararkaygana waanu qaadanay. Dhalinyarteeda Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay maalintaad xilka horta haddeer dhaartii unbaa ku hadhay Muuse Biixiyo, haddeer madaxweynaa tahay. Waxa weeye waayo haddeer guushuba saasay ku caddahay. Waxaanu ku leenahay maalintii waxa weeye madaxweynaha noqotana waxaanu kaa ballan qaadanaa annagoo ah dhalinyarta Sool, Sanaag iyo Cayn inaad waxa weeye mas-uuliyadayda amba waxa weeye hawshiida aad meel noo saarto oo naan kaala xisaabtamin oo waxa weeye aanu kula qaybsanno. Somalilandna haddeer waanu nahay. Qolyo mucaarada waxay dhahaan waxa weeye qolyihiina waxa weeye reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn midna mati wadeerow gacli maanta kadib soo Somaliland kuma midaysnin, soo Somaliland kuma midaysnin.
Waxaanu si buuxda u taageeraynaa xisbiga Kulmiye. Waxaanu rajeynaynaa inuu xisbigaasi noqdo xisbiga cadaaladda, uu noqdo xisbiga daryeelka, uu noqdo xisbiga hanta dhammaan degmooyinka ee gobollada Somaliland. Waxaanu sidoo kale u sheegaynaa guddoomiyaha xisbiga iyo xubnaha kale xisbigaba in aanu la garab taaganahay taageero buuxda, aanu nahay dhalinyartiisii, aanu nahay kuwii dhinac istaagi lahaa maanta. Waxaanu ka codsanaynaa berito inuu sidaa aanu u garab taagannahay noo garab istaago. Intaasoo dhalinyaro ah oo dhinacayga fadhida maanta waa dhalinyartii jaamacadaha ka baxday bay u badan yihiin iyo mejarkuba waa ayaga. Haddana shaqo la'aan baa haysa. Waxaanu doonaynaa inuu noqdo kii ka saari lahaa sida ay ku jiraan.
Waxaan aad iyo aad si salaan guud oo aad u qaaliya halkan u marinayaa guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, musharaxa. Waxaan leeyahay haddaanu nahay dhammaan dhalinyartii Daraawiish ee Darwiish, ururka la yidhahdo, dalada la yidhahdo Darwiish, waxaanu kula garab taaganahay hiiliyo hoo Muuse Bixiyo. Adduunyadan la nool yahay Dadku laguma waarayo, hase ahaatee qofkii wax kuu qabanaya ayaa mar walba la eegtaa. Annaga maanta dhammaan musharaxiinta Somaliland ka sharaxan midna qabiil kuma taageerino, midna wax kale kuma taageerino. Hase ahaatee waxaanu ku taageerina waxqabadka ay noo soo bandhigeen iyo ballanqaadka ay noo sameynayaan, maadaama iyo xisbiga Kulmiyana ka ugu ballanqaadka wanaagsan ee dhammaan shacab weynaha reer Somaliland aan u arkayno inuu kaafeyn karo. Si walba uu Muuse Bixi u hadlayba, aad iyo aad baanu u leenahay waadna qancisay. Dhammaan taageero buuxdaanu kugula garab taagna haddaanu nahay dhammaan dhalinyarta Daraawiish ee kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn.